Hal qisaan kuu sheegi oo wanaag inuuna marna uu lumayn. Haweenay lacag lahayd oo taajirada ahayd, baabuurkayga iska wadatay, dariiq bay marays. Waa waqti maqriba, maqribkaa soo dhow, dhulka roob baa isa soo haysta, dhulkuu soo madoobaanayaa, magaalada way ka baxsan tahay, lacag fiicanna way wadataa, waana haweenay taajirada. Dariiqii ay socotay baabuurkii baa ka kharaabo ka joogsaday. Baabuurkii ayaa ka kharaabo oo ka joogsaday dariiqa dhexdiisii. Way istaagtay, dhinac bay u joojisay. Waxay doontay intuuna dhulku ku madoobaan, intuuna roobkani ku iman, inay magaalada gasho, inay raadsato wax baabuura oo sii qaada. Baabuur baa soo maray, uu dhaafay, xoog buu ku dhaafay. Baabuur kale ayaa soo maray, uu dhaafay, xoog buu ku dhaafay. Iyada oo yaaban oo roobkii u soo tiitiixayo ayaa waxaa soo joogsaday baabuur aad u liita, aad u foolxun ayaa soo joogsaday. Ninka wada daal baa ka muuqda, waa nin soo rafaaday. Way shakido, waxaa is tiri, baabuurkan maad kortaa mise waad ka joogsataa? Maad ka joogsataa mise waad kortaa? Akhiiran go'aan waxay ku gaadhay intuu roobka ku di'i lahaa, intuu madowga ku soo geli lahaa, inay iska raacdo. Way fuushay, way cabsatay ninkii markay aragtay, laakiin ha awlaado, ha fool xumaado, baabuurkiisu ha liito, laakiin waxay aragtay nin edeb badan inuu yahay, nin ixtiraam badan inuu yahay. Markay haweenaydii soo fuushay, muu eg eegin, wejigiisuu foorariyey, baabuurkiisu iska watay. Waxa ku yidhi, xaggeed rabtaa? Waxay tiri, magaalada i gaarsii. Waa yahay buu yidhi. Magaaladii buu keenay. Way weydiiso, magacaabay ku tiri. Aadan baa la yidhaahdaa buu ku yidhi. Aadan ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku tiri, maxaad ka shaqaysaa? Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, tagsiile ayaan ahoo tagsiganaan ku shaqaystaa. Meel maqaaxiya markay soo dhowaatay bay tiri, xaggan ii joogso. Waxay doonaysay lacag fiican inay siiso. Wuxuu ku yidhi, may, iska hayso lacagtaada, Allah kuu barakeeyo. Waxay tiri, may, inaan ku siiyo oon kuu gargaaro ayaan doonayaa. May buu yidhi, Ilaahay dartii baan kuugu gargaaray, dhibaato iyo madowgaa kaagama tegan iyo cidladaas inaan cidladaa kaaga tago oon ku dayaco ayaan diidayey. Sidaa awgeed lacagtaada iska hayso, Allah ku barakeeyo. Waxay ku tiri, may, waa inaan ku siiyo. Waxa uu ku yidhi, ma wanaag baad doonaysaa inaad ii samaysidoo lacag i siisid? Haa bay tiri. Waxa uu ku yidhi, dadka dhibaataysan u gargaar, wixii qof dhibaataysan ee kaa hor yimaada u gargaar, Ilaahay adigana uu ku gargaariyey. Wassalaamu calaykum buu ku yidhi, uu iska dhaqaaqay. Haweenaydii runtii ninkanay la yaabanayd. Waxay gashay maqaaxidii ayay gashay, way fadhiisatay. Qabow baa jira, roob baa isa soo haysta, dhulka uu soo madoobaaday, magaaladan aad uma kala taqaan. Xaggii bay doontay inay sharaab yar ka cabto, shaah yar ka cabto, kadibna ay meel raadsato oo iska seexato. Haweeney baa u timid, waxay ku tiri, maxaad rabtaa waan kuu keenaa? Waa u sheegatay dalabkeygii, wixii ay cuni lahayd iyo wixii ay cabbi lahayd ayaa u sheegatay. Haweenaydii ayaa u fiirsato, waxay ku tiri, waa daalan tahay, maxaa ku helay? Gabadhii shaqaynaysay ayay ku leedahay, maxaa ku helay gabadh yahay, gabadh daalan baad u eg tahee. Waxay tiri, uur baan leeyahay. Waxay ku tiri, dee miyaad iska nasatid? Miyaad aqalkaaga joogtid? Maxaad u daalaysaa? Maxaad u rafaadaysaa? Maxaad isku kadeedaysaa? Waxay tiri, waxaanan helayn ilmahaa yar wixii aan ku dhali lahaa iyo wixii dhar aan ugu iibin lahaa iyo wixii aan ku soo dhoweyn lahaa ayaanan haysan. Sidaa awgeed waa inaan shaqaysto inta aanan dhalin. Waayahay bay tiri. Haweenaydii cuntadii bay iska cuntay, sharaabkii bay iska cabtay. Kadibna warqaddii markii loo keenay ayay lacag ziyaada ay ugu dartay, ay ku tiri, orod oo soo bixi. Markii Ay sarifka soo qaadaysay, ay baaqiga u soo celi tiri. Haweenaydii way ka kacday meeshii, warqadna way u dhigtay. Waxay ugu qortay: "Baaqiga adiga iska leh, miiska hoostiisana lacag baan kuu dhigay. Waxaan doonayaa inaad ii ducaysid. Lacagtaana waa lacagtii ilmaha yar aad ku dhali lahayd, ku soo dhoweyn lahayd, dhar uu iibin lahayd, wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaan meeshaa kuu dhigay." Lacagtu haweenaydan mishaharka ay qaadato waa lix goor oo la lalaabay weeyaan. Yacni 6 bilood bay mishaharkeygii siisay oo u qadintay. Allahu akbar! Haweenaydii way faraxday, isla wakhtigiiba way oroday, ninkii mas'uulka ahaa bay u tagtay. Waxay ku tidhi: "Ma shaqayn karayo, ifasax, fasax isii." Sidii ayuu fasax ku siiyey. Iyadoo intii yeeladee baaqigii iyo lacagtii haysata ay haweenaydu ay siisay ayay la oroday, aqalkaygii bay tagtay iyada oo faraxsan oo bishaaraysanaysa. Albaabkii bay gargaraacday, odaygaygii baa ka furay. Waxa uu ku yidhi: "Maxaa ku helay? Wakhtigii waa ka soo horaysee, ma dhalmadii baa timid?" "May," bay tiri, "Ilaahay faraj buu ina siiyey, lacag aan ilmaha ku soo dhowayno oo wax ku iibsanno ayuu Ilaahay ina siiyey. Aadamow, haweenay barakaysan ayaa lacagtaa i siisay." Aadan ma garateen? Aadan waa kii tagsiilaha ahaa. Aadan waa kii u dardaarmay haweenayden ee ku yidhi: "Qofkii dhibaataysan u kaalmee." Haweenaydii wanaaggii uu u qabtay, waxaa islaantiisii ayuu wanaaggii haleelay. Khayrkii xagganu ka soo baxay. Khayrku marnama dayacmayo, Ilaahay kuma hoojinayo. Ilaahay waa wanaag iyo khayr ayuu kula doonayaa. Haweenaydaasi wanaaggaa odaygaygu uu sameeyey xaggana ka heshay. Ninkaa rafaaday, tagsiilaha ahaa ee haweenayda wanaagga u sameeyey ayuu Ilaahay culayskii kaga qaaday. Axibatii fillaah, qisadaasi waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay cibro iyo waano ay ku jirto. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaa wanaaggu uuna marna lumayn, khayrka inaad heli. Hal qiso ayaan kugu daray qisadaas. Magaceega waxaa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal. Aljazaau min jinsi camal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jiray nin haweenaydiisu la noolaa, laakiin wuxuu ahaa nin dhib badan buu ahaa, nin rabshad badan ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa mar walba haweenaydiisa dhiba ayuu ahaa, u garaaci jiray. Haweenka in la garaaca ma aha, haweenku waa bashar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay rag baa dumarkooga garaaca, nebigu waxa uu yidhi: "Ma ulaa'ika bikhiyaarikum," kuwaasi kuwiina waa wanaagsan ma aha. Nebigu waxa uu yihi: "Khiyaarukum," kuwiina wanaagsan, "khayrukum," waxa weye "khayrukum liahli," kareerkiisa u fiican ee u naxariista ee u dhibriya, kaasaa ugu khayr badan buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. "Wa anaa khayrukum liahlii," xagga ehelkiisa markii la eegana anaa inagu khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waa in la karaameeyo, in la garaaco oo la dilo, in loo qaato ma aha. Dumarku wanaag iyo khayr bay leeyihiin. Diintu siday ka yeeshay waa in laga yeelo. Diintu wanaag iyo sharfin iyo karaamo iyo inay wanaajisay ayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga lagu sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii fillaah, ninkani haweenaydiisu la noolaa, laakiin si xun ayuu ula dhaqmi jiray, si adag ayuu ula dhaqmi jiray. Dhibaato badan ayaa ka soo martay. Maalin maalimaha ka mida, sidii caadadiisa ahayd, way iskhilaafeen haweenaydiis. Ninkii iyo haweenaydiisu way iskhilaafi karaan, laakiin si degan baa loo xalliyaa, si degan ayaa loo arrinta loo dhammeeyaa. Haweenaydiisii bay iskhilaafeen, si adag ayuu ula dhaqmay. Ul adag, bud buu qaatay, budkiibuu madaxa kaga dhuftay haweenaydiisii. Way dhimatay haweenaydii, way dhimatay. Muu doonayn inuu dilo, nafta inuu kaga qaado muu doonayn, waan edbinayaabuu islahaa, laakiin meel xun buu kaga dhuftay cadhadii. Haweenaydii way dhimatay, dhulkay ku dhacday iyada oo meyda. Muxuu samayn? Khatar buu galay, dhibaatuu la yimid, qof muslim buu dilay, haweenaydiisii buu dilay. Siduu u qarin karaa? Marka waxa uu bilaabay Inuu guriga ku xidho, u baxo, uu raadsado qof qaraabadiisa ah, qof u dhow uu sirtiisa uu ku aamini karo. Wuu socday, mid ay wax isku yihiin uuna saani u garanayno qaraabadiisa ah ayuu meel la fadhiistay. Kadibna uu la tashaday. Wuxuu yidhi, arrin baan kugu aaminayaa walaalkayow, arrintaa waxaan kaa doonayaa inaad ii qarisid, inaad ii asturtid, inaad ra'yigaaga isiisid, inaad ila talisid ayaan doonayaa. Maalinta waa maalintaan kuu baahnaa. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg. Wuu u sheegay, haweenaydaydii waan isdiidnay, waan iskhilaafnay, waxaan is idhi yaro edbi, bud baan u qaatay, waan ku dhuftay, way ku dhimatay. Haweenaydii aqalka ayuu meydkaygii ii dhex yaalaa. Maxaan sameeyaa niyaw? Ila tali, tala fiicanna isii oon ku badbaado. Xadhig ma doonayo, dil ma doonayo, ceeb ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan ka baxo dhibaatada aan ku dhacay. Seen uga baxa? Wuu fikiray, shaytaan baa la fikiray, wuu la rogrogay, baatil buu ugu gargaarayaa. Ilaahay waxau leeyahay baatilka isku gargaarina, wanaagga iyo Allah ka cabsiga hal isku gargaaro. Kadibna waxa uu ku yidhi, war ra'yigayga aan kuu sheego, waxaad yeeshaa, waxaad raadisaa wiil yar oo qurux badan raadi, kadibna ninkaasi soo dhowey, wiilkaa yar aqalkaaga keen, kadibna dil, kadibna qoorta ka go, madaxiisa duldhig. Waxaad karaahdaa, waxaan ugu imid haweenadayda isaga oo xumaan ku samaynaya ayaan u imid, kadibna waan adkaysan waayey, sharaftaydan ku dhintay, waan difaacayay sharaftayda iyo cirdigayga, sidaasaan u dilay wiilka yar iyo haweenadaydiiba waan israaciyey. Sidaa dheh, taasaad ku badbaadi kartaa. Arrintii ninkii waa ku farxay. Waxa uu ku yidhi, wallaahi fikra cajiiba ayaad ii timid, ayaad ii keentay, khayr Allah ku siiyo. U dhaqaaqay, meel buu fadhiistay, wuu fikirayey. Kadibna wuxuu arkay wiil yar oo dhalinyara oo xoog badan oo nicmaddu ka muuqato ayuu arkay. Kadibna kii yaraa buu ka hortegay, wuu salaamay. Ka yar isma yaqaanaan, si fiican buu u salaamay. Kii yaraan wuu yaaban yahay, laakiin waxa uu ku yidhi, warniyahow kalaan isbarane, waan ku soo dhowaynayaa, aqalkayga kaalay. Wuu jiiday, wuu adkaysan waayo, yarkiina wuu yeelay, sidiibu ku raacay, aqalkiisii buu tegey. Kii yaraabuu yidhi, sharaab iyo waxbaan kuu keenayaa. Kadibna albaabku ku xidhay, kadibna madaxu ku dhuftay, wuu dilay, naftu kaga qaaday, kadibna qoortu ka gooyey, kadibna meydkii haweenaydiisa ayuu qoortii duldhigay. Kadibna sidaasuu ku baxay. Dadkiibuu u dhawaaqay, qaraabadeediibuu u yeedhay. Waxa ku yidhi, inantiinnii waan dilay, kaalaya meydkayga qaata. Way khaayinta, wiil yar bay soo kaxaysatay, xumaan bay gurigayga ku samaynaysa, iyadii iyo isagiiba waan dilay, kaalaya. Saasuu rabaa, arrintaasi ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo, laakiin intuuna arrintaasi uuna tolkeed uuna gaarsiin, intuuna ku dhawaaqin arrintaasi, waxa u goostay inuu saaxiibkii ninkii fikraddan siiyey inuu u yeedho, inuu yidhaahdo, waad ku mahadsan tahay, arrintii waan yeelay, waa kan. Ninkiiba albaabka ku soo garaacay, wuu yimid, way isula dhukadeen, wuu ugu mahadiyey, fikraddaadii aad baan ula dhacay, maskaxdaadii waxay ahayd maskax weyn, khitadii qorshihii aad ii dhigtay mid aan ku badbaaday ayuu ahaa. Wiil yar baan helay, waan dilay, qoortaan ka gooyey, madaxiisiina waxaan duldhigay, kaalay oo arag. Wuu soo galay, muxuu arkay? Laa ilaaha ila Allah. Muxuu arkaad u malaynaysaan, akhawaatii wa ikhwatii fillaah? Muxuu arkay? Wuxuu arkay waaba inankiisii kan qorshaha u dhiibay, inankiisiiba weeyaan. Xaggiibu ku dhacay, waa inankiisii wuxuu diiday. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad la timid Ilaahay uu ka abaalmarin. Shar iyo xumaan ayuu u qorsheeyey. Wuxuu doonayey inuu dhiiggaa u baabi'iyo, wuxuu doonayey Inuu wiil yar oo beriya inuu dembigiisa uu isaga u saaro, laakiin Ilaahay isagiibuu ku soo celiyey. Xumaantiisii isaga ayaa laga soo muujiyey. Dembigu ma qarsoomo, khaladku ma qarsoomo. Dhibaatadu aad dadka aad gaadhsiinaysid waa wax lagu hayo. Ninkaasi ilmihiisii ayuu noqday qofkii la dilay ee qoorta laga gooyey ee tuhmada la saaray ee la yidhi isagaa kufsanayey. Dee ra'yiga isagaa siiyey, Ilaahay xaggaasuu ka soo saaray. Kamaa tadiinu tudaan, waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarin. Ikhwatii fillaah, weligaa qofna shar ha ugu gargaarin, xumaan ha ugu gargaarin, wanaagga dadka ugu gargaar, khayrka dadka ugu gargaar. Dadka isku day inaad nicmadda Ilaahay, islaamnimada, wanaagga inaad tusid, inaad khayrka ugu yeedhid. Haddii kale dhibaatada hoostaada ka soo bixi. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.